Muxuu ahaa, marka hore waxaan rabaa inaan ka bilaabo xaajadu hadda sida ay tahay, meesha hadda ay taagan tahay. Maxaa keenay? Haddaa fiirisid, muxuu ahaa, waxa Geda ka dhacayo, haddaa fiirisid waxa ka dhacayo Hiiraan, haddaa fiirisid waxa maamul goboleedyada laleeyahay qof baa yeeshay ama maamul goboleedyada diidan oo bannaanka taagan, haddaa fiirisid, muxuu ahaa, xaajada, muxuu ahaa, kuraasta waqooyi iyo Banaadir, haddaa fiirisid sheekadan 13-ka kursi muxuu ahaa laysku soo dhex tuuray iyo qaska potential ay abuuri karto, haddaa fiirisid, muxuu ahaa, musharaxiinta oo kalsoonidoodu aad u dhuntay ay ku qabaan, muxuu ahaa, ii sheeg, in xukuumaddu ay doorasho xura xalaala samayso, haddaa fiirisid, muxuu ahaa, isbahaysyada soo dhismaayay. Awal waxay ahayd isbahaysiga musharaxiinta, maanta waxaa arkaysaa isbahaysiga musharaxiinta iyo maamul goboleedyada qaarkood iyo guddoonkii, muxuu ahaa, ii sheeg, aqalka sare maamul goboleedyada ka mas-uulka ahaa. Waxaas oo mushkilaahoo taagan oo markaa soo koobtid dhalay, muxuu ahaa, kalsooni darro iyo is-aamin la'aan weyn oo ayaa markaad eegtid waxaad isweydiinaysaa waxaanoo dhiba maxay u dhacaya. Aniga waxay la tahay waxaanoo dhiba wax kale u dhici maayo. Kursigaas madaxweynaha waxaan ahayn xildhibaano in la doorto uma dhacayo. Waxaan oo dhan oo dhiba oo howlaha oo taagan oo xal u baahan waxay u dhacayaan waa kursiga madaxweynaha. Marka ma idla tahay intaas oo dada oo saas u kala shaki baxay oo shakigaa weyn galay in intay meel fadhiistaan ay heshiinayaan oo is aaminayaan oo doorasho hore looga dhaqaaqayo, hore laga aadayo, ma idla tahay? Aniga waxay la tahay aragtidayda waa maya. Sababta waxa waaye mucaaradku ha tanaasulo macnaheedu waxa waaye Farmaajo hala boqro mar kale. Gedo, muxuu ahaa, waxa ka socdo oo mataqaanaa hub iyo askar iyo hadda sidaad meesha markii horeba sheegayseen lagu sii daabulayo, hala daayo oo ha loo waxeeyo, macnaheedu waxa waaye federaalkii Soomaalidu ay xalka u arkaysay muddada dheer ha baaba'a wey. Marka aniga iima muuqato yidadiilo, muxuu ahaa, ay dadkan ku heshiin karaan. Haddii qaarkeen ay ku fikirayaan waxaa dadkan ku dhex jiro oo isku keeni doono, isku gacan marooji doono, muxuu ahaa, beesha caalamka, waxaa taas beeniyey hubka iyo ciidanka iyadoo xal la raadinayo loo sii diraayo meesha. Taas waxay ku sheegaysaa in, muxuu ahaa, beesha caalamka calaa aqali madaxweynuhu waktigiisu dhammaaday dabcan uusan daba ka dadanayn. Wax ma ciqaabi karaan? Ma dalka u safar garayn doono marka asiga la ciqaabi doono, mase ciqaab asiga ku kooban ayay noqon doontaa? Waa su'aal iyo jawaab waktigeeda kala leh. Laakiin xaqiiqdu waxa waaye in, muxuu ahaa, Farmaajo uusan marnaba uusan waan waan international ku wado uusan fariin ku qabanayn. Haddaba siyaasaddan cakiran marka intee laga aadaya, xalku muxuu yahay? Waa fahmnay hadda waxa socda in gadaal u socday yihiin. Waa fahmnay dadkan inaysan wada heshii karin oo wax yani duruufta ay ku heshii lahaayeen is-aaminaadii ugu yareed Oo lagu kordhisi lahaa aaminaad ka weyn aysan jirin, waa fahmnay. Marka intee laga aadaya? Su-aashu waa taas. Dadka sida sahlan u fikiro waxay yidhaahdaan waa dagaal, meeshan dagaal looga saaraya, muxuu ahaa wax noocaas. Taas waxa waaye waa layman thinking waxa la yidhaahdo, waa dadka aan aad aan fikirka aan u waxaynin. Aniga aragtideydu waxay la tahay in fursadaha horta bal aan darsno, maxaa macquula oo la samayn karaa? Haddiise waxa aan sheegno, maxay ciladaha iyo wanaag iyo xumaana ay yeelan kartaa? Marka u horeyso, waxaaba dhici kartaba in muxuu ahaa Farmaajo oo qoortiisa toosiyo oo Ilaahay qalbigiisa hanuuniyo, uu mataqaanaa yiraahdo kalsooniyaan dhisaya. Hadday taas dhacdo, macnaheeda maxaa waay? Asigaaba wanaagsanaadayba overnight, bam, waa fiicnaaday ninka. Ama hala qasbo ama qalbigiisu si kale ha usoo saxmo, waaba hagaageen. Macnaheeda maxaa waay? Macnaheeda waxaa waay waa extension wax la yidhaha. Extensional marka daawo ma u tahay geedi socodkii aan wadnay, meeshii loo socday oo laga yimid? Waxaa laga yimid, ogow taariikhda hadda weligeed ha ilmaaminina, waxaa laga yimid in banaanka howlahena lagu qabto, in Xamar lagu qabto, in maamul goboleed la tago, in degmo loo socdo. Meeshaasaa loo socday. Extension hadduu yimaado, macnaheedu waxaa weye ninka kursi yimaada ha fadhiyo, ha ku kor dagaalamo, aakhirka waxa weye mataqaanaa waa u dhammaanaysaa oo wuu iska sii joogaa. Marka taas xal ma noqonayso in uu maanta dadka u sheego kalsooniya abuuri karaa, waaba haddii uu la yimaadaba, iyadana macquul ma aha, oo waxay ka hor imaanaysaa mabaadi'dii geedi socodka siyaasadda Soomaaliyeed burburka kadib lagu soo kabanayo. Waxaa kaloo dhici karo in beesha caalamka ay la timaado awood maquuninayso qof kasta oo mas-uula oo saamileyda Soomaaliyeed siyaasadda ka mid ah, ayagoo markaas mataqaanaa mindi qoorta ka saarayo, ku baqdin gelinayo, ama uga dhabayn doonaba in la takoori doono, adduunka laga takoori doono, waxaan sanctionska la yiraahdo la gelin doono. Waa macquul haddii internationalku ay awooddaas bannaanka soo dhigtaan, qof walbaba farta ku fiiqaan, ay yidhahdaan adigu spoiler baa tahay, saas iyo saasaa lagaa yeeli doonaa, kaasaa lagaa waxayn doonaa, oo bannaanka la yimaadaan. Waa wax dhici karo. Hadday dhacdo marka, geedi socodkeenni muxuu arrintaas ka taraysaa? Geedi socodkii wax badan kama tarayso, maxaa yeelay madax bannaanidii dhammeed oo mataqaanaa dowladdii kumeelgaarkeed ka soo saarnay, oo aan muxuu ahaa dowlad madax bannaan oo mataqaanaa territorygeedii waxeeda leh ayaa la farageliyey, oo marka meeshaas iyadana xal ma noqonayso, oo wax kastoo taabanayo madax bannaanidaada xal inaad ka raadisid macquul ma noqonayso. Waxaa kaloo macquula in Farmaajo u tanaasulo mar kale, asigoo oo muxuu ahaa loo tanaasulo aan dhihi rabaa, oo la yirahdo warniyahow adiga mataqaanaa waaba waa kuu tanaasulnay, bas intuu waddanku wax kale noqon lahaa, bal na hogaamiyo, mataqaanaa nawadi. Arrintaas maxay geedi socodka taraysa? Kow, horta waxay abuuraysaa dhaqan cusub oo dictatorship ah. Qofku markuu meel tagaba inuu ku dhego ilaa mataqaanaa uu yiraahdo waxaan anaa haynaya, haddii kale waa carraynaya, markaa loo dhaafo. Dhaqan siyaasadeed oo xun oo bilowday noqonaysaa. Ilaa asiga laga dilana asaguna maba tegi doono. Muxuu ahaa marka in loo tanaasulana xal ma noqonayso.
Xasilooniduna haddii la tanaasulo, ummadoo dhan qalbigooda wax lama wada mari karo. Inta siyaasadda un hadday tanaasusho, shacabkeen tanaasuleynin, ummaddeen tanaasuleynin, muxuu ahaa, yani xasilooni siyaasadeedoo istaag lahayn ayaan madaxa la gelayna. Midda afaraad waxa waaye, muxuu ahaa, in xukuumad la dhiso, xukuumad kalsooni abuurta la dhiso, oo madaxweynaha marka la fiiriyo, muxuu ahaa, qodobka 95aad dastuurkeenna wuxuu siinaya xaalad tan oo kale markay timaado awood, muxuu ahaa, in loo dhaariyo guddoomiyaha golaha shacabka, loo dhaariyo kursiga madaxweynaha, markaa kadibna la dhiso xukuumad, muxuu ahaa, reconciliation ah, dib u heshiisiin ah, oo cid walba ay iska dhex arkayso. Xukuumaddaas marka ay qaadato mas'uuliyadda in doorasho ay qabato. Tanna ciladeeda iyo faa'iidadeedu marka horeysa waxa weeye sheekada hadda socotaa qabowday. Marka labaad, muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa in dhaqdhaqaaq dhaqaale oo uu dib usoo noolaado. Laakiin dhinaca kale waxa waaye waa dhaqan cusub iyadane oo geedi socodkii aan waxba ka taraynin. Waxay noqonaysaa in qof walbaba markuu meesha soo gaaro oo isku dayo inuu mataqaana joogo, cala aqali markaa xukuumaddaas la dhisi doono oo wax ku yeesho. Intaa keliya ma aha, waxaan dib ugu noqonaynaa wixii kumeel gaarka ahaa, maxaa yeelay waxaa ku dhacayo kala go', firaaq ayaa dhacayo geedi socodkii iyo qori isku dhiibkii. Marka waxaa dhacayso in, muxuu ahaa, aan dib ugu laabanno wixii aan ka nimid 2012kii, aan 10 sano kadib gadaal ugu noqono. Iyadana ciladaasay leedahay wax kasta oo dhaawacayo, muxuu ahaa, habkii aan ku soconnay in laga fogaado ayaa iyadana habboon. Marka inaan transition ku noqonno macno ma samaynayso. Midda shanaad waxa waaye in baarlamaanka hadda jiro uu doorto madaxweyne. Maxaa yeele waxaa ogtihiin in systemka dowladnimadeena waa system waxa waaye parliamentarian. Baarlamaanka ayaa asal ah. Baarlamaan hadduusan jirin, Soomaaliya dowlad ma jirto. Marka baarlamaankan dastuurkeena wuxuu leeyahay qodobkiisa 60aad, haddaanan qaldanayn, baarlamaanka 4 sano ayuu waktigiisu yahay. Arrintaas baarlamaankan hadda jiro kii ka horreeyey ayaa saxay. Wuxuu ku saxay sharci uu soo saaray uu leeyahay baarlamaankan waxaa bedeli karo baarlamaan, muxuu ahaa, lasoo doortay. Meesha waxaa laga cararayay in firaaq siyaasadeed uu dhaco, firaaq baarlamaan uu dhaco, ee dowladdu ay burburto constitutionally, dastuuriyan dowladdu waa dumaysa haddaan baarlamaan jirin, qarannimadeena dumayso. Marka baarlamaankii jiritaankiisii waa la sugay, khayr Allah siiyo baarlamaankii kan ka horreeyey oo hawshaas qabtay. Muxuu ahaa, marka barlamaan madaxweynena barlamaana doorto. Meesha dowladnimadeenu ka bilaabato waa barlamaan baa jiro. Barlamaankaas wuxuu doortaa madaxweyne, madaxweyne wuxuu doortaa prime minister, prime ministerkaas iyo barnaamijkiisa waxaa ansixiya barlamaan. Marka barlamaanku waa centerka dowladnimadeena. Marka barlamaankii maadaama uu noo jiro oo hadda uu baaqi noo yahay, waxaa macquula oo optionka saddexaad yahay in, muxuu ahaa, barlamaanku uu doorto madaxweynaha. Arrintan marka maxay hanaankii socday maxay ka taraysaa? Maxayse faa'iidadii khasaare leedahay? Horta waa kow oo buuqan hadda jiro waa looga baxay. Intii aan soo sheegnay ayay daawo horta u tahay, kasoo bilow Gedo ilaa gobollada waqooyi, ilaa Puntland, Jubbaland, muxuu musharaxiinta Waxaa doonta sheeg, waxa mushkilad taagan oo dhan haddii la yiraahdo madaxweynihii waaba la dooranaya, barlamaankii lasoo kala boobayo, lasoo kala dhici rabay oo mataqaana qof walba qofka kale inuu soo doorto oo xoog ku keensada rabay, waxa waye meesha waa ka baxday, kanaaba wax dooranaya. Marka intaa la yiraahdo, xiisadii horta waa istaagaysaa oo siyaasadeed oo taagneed. Laakiin waxaa laga yaabaa in xubnaha qaarkood, muxuu ahaa, saamileyda xubnaha qaarkood inaysan ku qanacsanayn taas oo isleeyihiin barlamaan kale lasoo doortaa dadku yeelan kartaa ee kan dadku ma yeelan karti. Arrintaas aniga sax ilama aha, maxaa yeelay barlamaankan hadda inta tartanka ku jirto oo tartamayso oo Farmaajo ugu horreeya iyo inta kaleba, inkastoon Farmaajo uusan sheeginba weligiis inuu tartamayo, waa arrimaha kaloo cajaa'ib kale ay ka mid tahay. Laakiin muxuu ahaa, inta tartamayso kuwii hore u tartamay kalkii hore waaye intooda badan. Kalsoonidii shalay ku qabeen inay maantana ku qabaan anisaan aaminsanahay. Waxaa madaxweynaha laga yaabaa inuu is yiraahdo barlamaankan ma ku anfacayo, mida adiga soo samaysatay iyo hadafkii iyo ayaad ku socotay ayaa lagu qaatay. Maxaa yeelay calaaqali waxaaba ka kashifmayba marka xildhibaan kastoo hadda jiro, xildhibaanada hadda jiro way og yihiin in Farmaajo uu rabo inuu soo celiyo iyo inuu rabo inuu raacdeeyo, way og yihiin. Marka maadaama liiskaas oo fashilmay oo la yaqaano oo miiskiisa ay ka soo baxday, waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa uu ku kalsoonaa waayo. Laakiin waa barlamaankii shalay doortay, waa barlamaankii prime ministerku markuu keenay aqlibiyadda weyn siiyey, waa barlamaankii markuu yiri ha layga raacdee, ma raba ninkaani, 7 daqiiqo ku raacdeeyey. Marka maba dhihi kariyaba kalsooni kuma qabo. Hadduu yiraahdo waa boqortooy uu raadinaya, dowladnimo ma raadinayo. Marka muxuu ahaa, horta faa'iidadaasay leedahay hadduu barlamaankan wax doorto. Muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa in markaas haddii sidaan wax u noqdaan waddanka amnigiisii in wax laga qabto ay soo noqoto, because hadda amni wax lagama qabto. Siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarinta iyo muxuu ahaa garsoorka oo hadda aad ogtihiin xaalkiisu siduu u baahan yahay, iyo xataa golihii shacabka iyo sharci dejintii ayay saamaysay waxan. Marka waxaasoo idil ayaa laga yaabaa haddii ay daawo u tahay inay waxan waxaysanto. Sheekada Geda iyo Hiiraanay daawo u tahay. Muxuu ahaa, geedi socodkii aan ka hadlaynay ayay daawo u tahay. Maxaa yeelay xukuumaddan markii madaxweyne la doorto, xukuumadda uu doorto, isla markiiba xukuumaddaas waxaa laga rabaa baarlamaanka inay doorasho u dirto, oo baarlamaankan ayadoon ciddan kale oo danaynayso oo iskordilayso aysan jirin ay doorasho aadaan. Markaas doorashada xitaa tii la haminayay oo mataqaanaa ilaa degme la geeyo waa loo tallaabsan karaa. Maxaa yeelay taas degmada waxaa lagala soo noqday si loo samaysto gacan ku rimis xildhibaano ah. Marka geedi socodkiina daawo ayay u tahay. Muxuu ahaa, in doorasho la qabto hadda oo duruufta hadda jirta lagu qabto waa nightmare. Waxaa ogaa doontiin bisha soo socota mushaar dowladdu inay bixin ma awoodi doonto sidaan aan warbixinta ku hayo. Muxuu ahaa, inay doorasho qabato saas u kharash badanne waa habeenka xalaya oo tegey. Marka waxaaba laga yaabaaba inay daawo u tahay in doorasho raqiisa aan qabanno ayaba xal u tahayba arrintan.
Xildhibaan, soo gabagabeeya. Xildhibaan, soo gabagabeeya, mahadsanaya.
Ha, waaya. Marka waxay ila tahay marka aniga aragtideyda intaan oo option ayaa na hor yaalla.
Sidee loo hirgelin karaa marka arrintan dambe oo in baarlamaanku wax doorto? Baarlamaanku inuu wax doorto waxaa loo baahan horta go wacyigelin bulshadeed oo mataqaanaa kor loo qaado si ay u fahmaan waxa muhiimka ah inay tahay dalka in la badbaadiye, inaysan ahayn in qof iyo shaksi wax la doorto. In musharaxiinta uu ku jiro muxuu ahaa Farmaajo ay ogolaadaan in baarlamaanku wax doorto, haddii internationalku wax qabanayaan inay ku cadaadiyaan in baarlamaanka wax doorto. In beesha caalamka oo hadda ku dhegan muxuu ahaa 17-kii Sebtembar ayaa 19-kii Sebtembar wixii la doortay 17-kii Sebtembar la dhihi rabaa, wixii lagu heshiiyey hala sameeyo, inay ka fuqdo waa laga maarmaan. Intaa markii la waxeeyo, anigu waxaan aaminsanahay muddo 60 maalmooda in guddoonka baarlamaanka siduu dhaqanku ahaa iyo madaxweynaha in laba intaba lagu soo dooran karo. Muxuu ah lixda guddoonka labada aqal oo min saddexa iyo madaxweynaha in lagu soo dooran karo. Waxaan isleeyahay diyaargarowga baarlamaanka haddii maanta la qaato waxay u baahan yihiin 15 beri meelahaas. In muxuu ahaa la shaaciyo arjiyada la qaato oo la waxeeyo waxay u baahan tahay hal sitimaan. In campaign la galo waxay u baahan tahay 30 maalin. In muxuu ahaa doorashada guddiyada muxuu guddoonka la qaadan dhihi rabaa waxay u baahan tahay 7 beri. Madaxweynaha in la doortana waaba hal maalin. Marka intaa isku darto waa 60 maalin. 60 maalin haddii baarlamaanka fikirka baarlamaankan waxa doorto, kadibna baarlamaanka la soo doorto la qaato, waxa waaye waxaan aaminsanahay xiisadan siyaasadeed oo dhan waxay ku damaysaa 30 60 maalmood ayaan isleeyahay. Waxaan rabaa meeshaas inaan ku joojiyo. Waxaan jecelahay mar labaad inaan dhammaantiin idiin mahad celiyo. Waa mahadsantiin.
Mahadsanid xildhibaane. Su-aalihii baan galaynaa hadeer oon maaragtay saddex saddex baan insha Allah maaragtay su-aalaha ka tagto kaleeto ase follow up ahaan baan ku xasuusin doonaa. Hadda waxaa noogu horeeya Cabduqaadir Booska, Adamasta Kurati baa ku xiga. Marka idin raaliya annaga idin wacayna, markaasaa mud ka soo baxaysaan. Ana Boos ku soco walaalo, su-aasha ugu horeysa.
Boos, boos, wax yar sug.
Waa layga hormari karaa, dhib ma laha.
Boos, boos, wax yar sug. Xildhibaan Goodax, marka aadan hadlaynin fadlan mute gal si oo noise-ka oo u yaraado backgroundiga. Waa mahadsan tahay.
The master ma joogtaa walaalo? The master ma joogtaa? Okay, the master ma joogo. Ku soco wiilka kaleeto Kuriti wata.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamantiin dhammaantiin, wasiirka iyo xildhibaankii hore. Waxaan rabaa su-aashaan raba inaan weydiiya waxay tahay, xildhibaanka Goodax Barre, markii xukuumaddii aad ka mid ahayd Xasan Cali Kheyre dalkaad joogtay, meeshuna waxaa ku qoran cakirnaanta siyaasadda. Maadaama aad tahay xildhibaan qaran ee dalkiina aad ka maqan tahay, soo lagama yaabo cakirnaanta siyaasadda inaad adigu qayb muhiim ah ku leedahay?
Qofka kalo Osmaan, Osmaan soo dhow walaalo, su-aashaada noraaliya.
Waa idin salaamaya dhammaantiina. Xildhibaanka waxaan weydiinayaa, sidaa ognahay dowladihii ugu dambeeyey wuxuu kasoo qabtay xilli wasiir, xildhibaan wuu soo ahay. Marka xildhibaanka laga
Nina's earring, Mom.
I know. I thought it was a gold diamond.
It's not a gold diamond. It's Nina's earring.
Marka xildhibaanka xilka laga qaado wasiirnimada, wuxuu bilaabaa mucaarad. Marka uu dowladda ku jirona wuxuu yacni ammaanaa oo mar kasta dhahaa dowladdan dowlad ka fiican ma jirto, dowladdu markaas la shaqaynayo. Marka xildhibaanka waxaan weydiinayaa, markaa mucaaradka hadallada dhehaysid iyo markaa dowladda ka tirsanta hadallada dhehaysid, bal isku keena qabatsi adoo mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Abshir Axmed, soo dhow walaalo, su-aashaada ku xijiso. Abshir ma joogtaa walaalo? Abshir ma joogtaa? Insha Allah qofkii aan joogin oo kaleeto hoos baan usii dejin doonaa. Qofka ku xiga baa insha Allah soo saareynaa oo maaragta soo Cusmaan, haddaad joogtid walaalo, ku soco.
Waa Cusmaan Abshir.
Saddexda su'aalood buu israacsan doonaa.
Ma gala?
Haa, ku soco, ku soco walaalo.
Waan salaamaya, magacayga Cusmaan Abshir baa la yidhahdaa. Wasiir Godax waa salaamaya. Wasiirka waxaa weydiinayaa cakirnaanta. Su-aashan Hiiraan bay ku saabsan tahay. Dadka reer Hiiraan tabashay tabanayaan, cakirnaan baa ka jirta, ilaa hub in laysku urursaday gaartay. Waa maxay sababta? Ma arag wasiirka madaxweynaha koonfur Hirshabeelle oo arrintaas wadahadal inuu la furo Jenaraal Xuud iyo dadka reer Hiiraan wax tabanaya ma arag. Dowladda federaalka inay xalisa rabo ma arag. Madasha wadahadallada oo socota arrintaas loogama hadlayo. Wadankuna inuu cakirnaanta ka baxo, doorasho aado baa loo baahan yahay. Hiiraan Beledweynena waxay ka mid tahay Hirshabeelle, labada meelood meel ka mid ah doorashada lagu qaban doono. See doorasho lagu qaban doona, xalna loogu heli doona cakirnaanta jirto, haddii la iska indhitiro dhibtii iyadoo loo jeedo inaan la xalin? Waa mahadsantiin.
Waad mahadsantaha walaalo. Maxaa la dhahaa, xildhibaane, saddexdaa su-aalood laysku kaa raacsadaan rabaa inaa insha Allah ka wada jawaabto, aan kabacdina saddexda su-aalood oo kale noogu xigo.
Waa mahadsan tahay. Marka horeyso waa salaamaya dadka waxay weydiiyey. Dalka waad ka maqan tahay, muxuu ahaa, ma laga yaaba cakirnaanta inay ka mid tahay? Maya. Muxuu ahaa, ka maqnaashadeeda horta dalka waxaan soo moogahay wax sitimaan meelahaasa. Muxuu ahaa, wax weyn oo hadda aniga ii fadhiyo na ma jiraan. Muxuu ahaa, aragtideydana mar walbaba baarlamaanka dhexdiisa ayay waxtar ka leedahay. Iyadana baarlamaankiina waa afduuban yahay saan u malaynaa, waa xiran yahay. Xilka iyo mucaaradka sideedaba, muxuu ahaa, qofku markuu xukuumad ka tirsan yahay inuu mucaarado ma aha. Su-aashaas waa su-aasha dadka fadhi ku dirirka inta badan ay weydiiyaan. Markaad xukuumad ka mid tahay, mucaaradnimadaadu bannaanka ma aha, mucaaradnimadaadu waa miiska taladu taalo. Haddaad xogaan u tahayna, miiskaas anigu yaasmaan ma ahayn. Wax badan oo dalka lagu haligi lahaana daantaan ka qabannay, wax badan oo talaha wanaagsan iyo shaqo wanaagsanna waa ka dhex qabannay. Laakiin markaas inaan intaan microphone tago, bannaanka tago, xukuumadan ka tirsanaa mucaarado macno ma samaynayso, siyaasadna ma aha. Laakiin markaan xukuumadda ka tirsanayn, xukuumadda jirto haddii ay dhibaato ka jirto, ana hadda xukuumadda wax kama sheegan, inuu shaksiga wax ka sheegay. Shaksi qofka u haysto inuu xukuumadiyaan waa khaldan yahay. Golaha wasiirada ee maanta jiro ma aha waxa dhibku ka socdo, waxa dhibku ka socdo waa shaksiga madaxweynaha. Muxuu ahaa, marka aniga haddii qofkii la socdo taariikhdeeda iyo waxaan ahay, ma ihi dadka oo nooca u sifaynaysid. Waxaan jecelahay markaan gudaha ku jiro inaan gudaha wax ka soxo, markaan gudaha ku jirinna in wixii qaldan aan sheego. Su-aasha kale oo Hiiraan, waa runtaa walaalkay Cusmaan Abshir, waa run, Hiiraan muxuu ahaa dhib weyna ka jiro. Ma raba inaan waqti badan idinka qaado Hiiraan iyo taariikhdeeda, laakiin Hirshabeelle macnihii loo sameeyeba markii u horreysaba, xukuumaddii tan ka horreysay ay samaysay, waxay ahayd in kuraas la boobo. Nasiib darro, wax badan lama boobin, waa lagu hingoobay. Tanna sidoo kale waay, in wax la boobo ayaa loo sameeyey. Dhaqan iyo xeer dadku dhigtay oo 4.5 dhexdooda ay samaysteen, waxa loo dhiirigeliyey in la jibiyana kuraas in la booba ayay ahayd. Waxa calaa aqali la raadinaya waxay ahayd in geedi socodkii muxuu ahaa ilaa degme in wax la geeyo in laga soo celiyo oo lagu haayo maamul goboleedka. Maxaa yeelay Hiiraan waxaa taallo 28 muxuu ahaa isheeg kursi ayaa taal. Marka Hirshabelle oo dhanna ay yihiin muxuu ahaa 29, 31 miya maqa meelahaas. Waxaan dhihi rabaa 30 iyo 8, 38. Marka muxuu ahaa, waa nasiib daro, laakiin waxaa nasiib wanaaga Hiiraan waxay leeyihiin siyaasiyiin runtii muxuu ahaa macno weyn sameeyo oo ilaa hadda inuu isku dhac yimaado baajiyey. Waxaad la socotaan in la geeyey, muxuu ahaa, ciidamadan Haram Casta ay isku dayeen, muxuu ahaa, inay qallaaso abuuraan iyo qas si loo sida Gedoo kale meel dagaal ka socda inuu noqoto. Nasiib wanaag adiga waa ku guulaysanay in, muxuu ahaa, uusan dagaal gacanka hadala dhicin. Muxuu ahaa, ilaa hadda meeshaasay taagan tahay, laakiin waxay waa meel hotspot oo wakti kasta dhinac kasta u dhici karto. Marka uun waa dadaalaynaa, waana la isku dayi doonaa in, muxuu ahaa, waxa meesha ka dhacay Hirshabeelle ay saxanto. Waa mahadsanta.
Xildhibaanna waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq, walaal, kusoo dhawow adoo su-aasha soo koobayo aana mawduucana ka baxayn.
Aad baad mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka, waxaan rabaa inaan weydiiyo saddex su-aalood.
Walaal, maaniga mise?
Injineer waa lagaa hor, injineer Shiiqadun waa lagaa horeeya Walaalo.
Injineer mute gal. Mute gal, mute gal.
Waa lagaa horeeya. Cabdirasaaq, ku soco walaal.
Walaal, waa mahadsan tahay. Wasiir Godaxna waa salaamayaa. Wasiirka waxaan weydiin lahaa horta su-aal aan rabay inaan weydiiyo oo su-aalahaas kasoo noqnoqdee ma wacna marka oo ahayd hadallada shalay iyo maanta, maalintii aad ka tirsanayd xukuumaddii hore iyo hadallada maanta aad tiraahday oo muddo yar u dhaxayso, runtii aad bay u kala fog yihiin. Taas waa la weydiiye, waa ka gudbay. Xildhibaane, maadaama dowladihii lasoo dhaafo o dhan wasiirka ahayd, xildhibaanna ahayd inta badan muddadii 20-ka sanada aad siyaasadda ku jirtay, ilaa haddana aan waxba idin qabsoomin oo sida muuqata aad siyaasadda Soomaaliya badankiina siyaasiyiinta hadda jooga ay ku fashilanteen. Runtii markaan su-aashan tix raaco cakirnaanta siyaasadda, ma la odhan karaa idinka qudhiina ayaaba qayb ka ah horu socod la'aanta iyo in siyaasadda Soomaaliya xal laga gaadho? Siyaasaddu maadaama ay u baahan tahay dad talenti ah, ma la odhan karaa maadaama waddanku in badan burbursanaa, dad aan siyaasadda ehel u ahayn baa xilalkii u sarreeyey iyo kuwa xukuumaddaba galay, ilaa haddana waddanku ka degi layahay oo ku dhex qasanaya? Waad mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq, soo dhawo walaalo. Faliir, adaa ku xiga.
Asalaamu calaykum xildhibaane, waa salaamintiini dhammaan dadka meesha madasha ku jiro. Su-aasheeda way kooban tahay, hal su-aal weeye. Xildhibaan, xaaladda hadda waxaa la joogaa meeshii ugu dambeysay oo ah in Xalano lagu shiro. Kaba soo qaad Xalano haddii lagu shiro, waxa maanta laisku haysto waxaa weeyaan doorashadii goormaa la qabanayaa. Marka mar waxaa xasuustaa guddiga guddoomiyaha doorashooyinka Xaliimo Yarey mar inay ka dhawaajisay in haddii one man one vote la yidhaahdo in 2 sana ay u baahan yihiin, haddii doorashada dadban iyadana inay muddo ay sheegtay sanadii bar meelaha u malaynayo. Marka goor meeqay kula tahay adiga xildhibaan ahaan in haddii maanta la isfahmo doorashada lagu qaban karo, muddo intee la eg?
Waa mahadsan tahay injineer sar, isku soo dhawo walaalo. Faliir, waa mahadsan tahay walaalo.
Aad baa umahadsan tahay. Horta aniga waxaan rabaa xildhibaanka saddex su'aalood inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, xildhibaanku wuxuu ka dhawaajiyey haddii dowladdu saan ku socoto 2da bilood soo socota inaan mushahar la bixin doonin. Xildhibaan, ma waxaadna tusaysaa in haddii Farmaajo meesha ka baxo aan cid awood u leh inay mushahar bixiso ama dhaqaalahu uu burburayo oo la waayayo? Waa marka koowaad. Tan labaad waxay tahay, xildhibaan, waxaa sheegtay in xildhibaannimadu ay xildhibaanada hadda jooga, adigu baa ka mid tahay, ay sii doortaan dowladda imaan doonta. Taasina waxaan u aragnaa inaad ka rabtid inaad boos celis boosh aad sii fadhidid. Tan saddexaad, xildhibaane, waxaa tahay nin ka qayb qaatay cakiraanta siyaasadeed ee Soomaaliya haatan ka jidha iyo khilaafka hadda taagan ee dowladnimadu ay ka dhalan weeday. Waxaan u arkaa in aadu ka mid tahay, waayo waxaa ahayd ninkii dhibaatada weyn ka geystay shahaadooyinkii Puntland, isu soo dhowaan waaya madaxweynaha iyo
Mawduuca ka baxaysaa, mawduuca ka baxaysaa walaal, xoogaa isxajiya.
Sucaad.
Thank you.
Sucaad, sug walaal.
Aan ku tusa walaal.
Waxaan u malaynayaa injineer
Cakiraanta cakiraanta galaysa, cakiraanta soo galaysa.
Cakirnaan ma soo gelayso.
Cakiraanta waa galaysa.
Wasaaradda waxbarashada cakirnaan ma soo gelayso.
Waxbarashada ma aha walaalo.
Marka hadlaayo, waxaan ka hadlaayo cakiraanta.
Maya, laba su-aalaa weydiisay, maya, laba su-aalaa jaan weydiisay, ku ekow intaas.
Waa mahadsanti, waa mahadsanti, waa mahadsanti.
Thank you.
Ha.
Okay, bye.
Wasiir, soo dhawow, saddexdii su-aalo israacso.
Aadaa mahadsan tahay. Waxa waaye dad aan ehel u ahayn siyaasadda ayaa horboodaya. Waa macquul, waa fikirkaas waa macquul. Maxaa yeelay sideedaba siyaasadda waa profession.
Ma aha wax oo ma taqaannaa qof walba uu qabto. Muxuu ahaa professionkaas? Marka waxaa moodaa inuu lumay. Waxa ugu weyn oo lumiyana waa nidaamkan 4.5-ka oo qabiilka ku dhisan, qofka talent aan la raadinayn. Marka waa runtaa, dadan ehlu ahayn oo badana dhex boodayo. Muxuu ahaa midda kale, marka uu systemku uu 4.5 ku dhisan yahay, inkastoo 4.5-ka lagu soo meel maray oo markii la kala irdhoobay waxa keliyo laiskugu yimid ba ay ahayd, haddana markaan dowladnimo iyo inaan horumar aan u gudubna rabno, runtii waa mushkilo taagan. Waxa u horeeya oo uu systemku dilayo waxa waaye dadka talentiga inay isku quuri waayaan inay public service sameeyaan oy ummadda u adeegaan, oo is yiraahdaan waxaan waa dhiiqo, muxuu ahaa ummaddan, muxuu ahaa aan kusoo barbaarin siyaasad xasiloon, ma taqaannaa kooda yar iyo kooda weyn iyo ka muxuu ahaa takhtarka iyo ka injineerka iyo ka muxuu ahaa adeegaha ah, kulligood ay wada siyaasiga yihiin, oo qofka siyaasadda galo ma taqaannaa loo adeegsanayo social media iyo balaayo iyo caay iyo heblow iyo kan iyo cambaareyn iyo muxuu wax noocaas. Marka dadkii waxgalka ahaa ayaa siyaasadda ka cararay. Marka waxaan ehel u ahayn inay joogaan wayba iska caddahay. Xalkeeduna waxa weeye in waktiga ayaa bislayn doona saan anigu aaminsanahay. Muxuu ahaa xalanay hadda joogtaa, haddii lacalla la heshiiyo oo Ilaahay kuma adka inuu quluubta dadkan isku wanaajiyo, ka soo qababa in la heshiiyo. Haddii la heshiiyo, anu waxaan aaminsanahay 3 bil gudaheed waa lagu qaban karaa doorashadaas. Hadda waxaan ka hadlaya dad heshiisa oon isdaba haysanin, oon isku buuqaynin, oo waxaynayo shaqadan qabanayo. Muxuu ahaa waxaan aaminsanahay in 3 bil ay ku qaban karaan. Muxuu ahaa arrinta mushaarka, anugu ma dhihin hadduu ninkan tago mushaara la weynaya, ma dhihin ama wax noocaas. Anu waxaan ka hadlay xaaladda maantay aan ku sugannahay, muxuu ahaa dakhligeenna. Maxaa yeelay miisaaniyaddeena saa la socotaan 80% waxay aadaa mushaar. Muxuu ahaa marka laga reebo ta horumarinta oo dalal shisheeye ay kaalmayaan. Lacagtaas mushaar budgetkaas dowladda boqolkii ka badan 50 waxaa bixiyo dalal ajaanib oo ugu horeysa EU-da iyo muxuu ahaa ii sheeg World Bankiga iyo dad noocaas. Marka anugu intaan ka warqabo waxa waaye inaysan ku faraxsanayn waxa socdo, ayna go'aan ku gaareen in muxuu ahaa ay muxuu ahaa ii sheeg ay joojiyaan taakuleynta ay taakuleynayan. Maxaa yeelay waxyaalaha oo mathalan mushaarka la bixiyo waxaa ka mid ah ciidanka. Ciidanka waxay arkaan in muxuu ahaa si xun loo adeegsanayo, waxay arkaan in Gedo aysan dan qaran laga qabanaynin. Marka waay aniga haddaan dal ajnabi ahay aan lacag ugu bixinayaa ciidan dadkiisii muxuu ahaa operation ku samaynayo oo cadaadinayo oo baabi'inayo oo civil war cause garaynayo? Marka at least waa inaan ka qayb gelin xigmad ah ayagoo ka duulayo ayay muxuu ahaa ayay joojiyeen inta aan ka warqabo. Waadna ogaa doontaan bishaan sidan haddaa xogta ahay ay sax tahay, ma noqon doonto meel mushaar laga qaato. Waa runtaa, generationkeena inuu iska tago waa fiican tahay, oo ma taqaannaa sida ma taqaannaa Cabdirasaaq uu sheegay, dad ehel u ah ay meesha yimaadaan way aad aad u fiican tahay. Anigu u malay maayo waxa aan sharaxay wax boos celis ku saabsan inay ku jirtay, balse waxaan u arkaya xal. Maxaa yeele boos celis hadday tahay waaba joognaaba, xildhibaanada hadda wayba joogaanba. Waxa aan leeyahay aan soo jeedinaya waxa waaye in madaxweyne ay doortaan si qaskan looga baxo, kadibna iyaga la doorto iyadoo aan cid danaynayso oo kursiga madaxweyne si u helaan daraaddeed u danaynayo aysan jirin.
Marka meeshaas xoogoo boos celis sheeke ah ma jirto. Sheekadaas waxa waaye wax xal aan u arkay. Waa mahadsanta.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Hawda, soo dhow walaal oo soo koob su-aalahaaga.
Okay, Yurub walaal, waa mahadsan tahay. Waan salaamaya dhammaantiin, xildhibaanka waan salaamaya. Xildhibaan, su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga soo bilaabo xukuumaddii Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, haddana Farmaajo jooga, ilaa hadda annaga waxaa noo muuqataa nidaamka 4.5 in aan la rabin in la gaaro. Waayo, maxay tahay ilaa hadda reasonka 4.5? Way reasonka ilaa hadda 4.5 loo sameyn layahay maxay tahay? Taasaan rabnaa inaan ogaano. Waayo dadka waxaa u baahan yihiin shacabka wax in gacantooda lagu celiyo oo waxa weye iyaga wax soo doortaan. Dhibaatada maantana haysatay, imtixaanka maantana haystaan, nama haysteen. So marka su-aasha waxa weye why 4.5 looga guuri laayahay, one man one vote ilaa hadda maxaa loo aadi laayahay? Midda kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxa aad nooga badbadatay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed saamileyda siyaasadda. Saamileyda siyaasadda Soomaaliya ma suuq laga ganacsadaba, market ba? Maxaase ku qeexi kartaa saamiley siyaasadeed? Yaa la yidhahdaa saamiley siyaasadeed? Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, waxaad maanta dhan noo sheegaysay, anigu aan dhegeysanayay inta u badan wax xal amaan arkaynin. Tii ugu dambeysay aad dhahaysay baarlamanka dib loogu noqonayo oo soo dooranaya, halkaa waxaa nooga muuqataa qolyaha midowga musharaxiinta la dhahayo iyo labada maamul goboleed inaan wax tanaasula samaynayn. So marka maxay tahay reasonka Farmaajo lagu cadaadinayo inuu isagu keligii tanaasul sameeyo? Maxaa iyaguna ay tanaasul shacabkooda 25-ka milyan ah ay oo dad iyo daba jooga ay tanaasulka ugu sameyn laayihiin oo indhahooda ay soo jeedaan? Muxuu ahaydaye, maxaase Farmaajo ku khaas ah? Madaxweynayaashii hore faragelin bay sameyn jireen, ayagaa soo dooran jiray, ayagaa baarlamaanka la soo bixi jiray, lacag iyo corruptionkii ugu badnaa bay bixiyeen. Haddaad fiirnatay Xasan Sheekh Maxamuud, what's the reason oo Farmaajo ku jaban inuu Farmaajo markasta tanaasulo oo loo faragelinaya, maxay tahay?
Okay, Huda, waa dhamaysataa umana, waa mahadsan tahay. Abshi, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaan, si gaara wasiir hore Goodax. Iyadoo aan ka duulayno cakiraanta siyaasadda hadda ah, waxaa ka mida si xal loo helo in khaladaadkii hore oo dhacay la qirto, markaas laga gudbo. Marka wasiir, adiga in muddo abaa siyaasadda hadda ku jirtay, su-aalaha soo noqnoqda waxay tahay markii aad musharax wasaarad dowladda ku jirto, aad baad waxa u muuqatay nin wixii nidaamka dowladnimo iyo dadka isku hayntooda aan u aaba yeelayn. Tusaale waxa uu ah shahaadooyinka Puntland oo aad muddo xayirtay, marar badan aad soo fadhiisatay oo xataa inaad si aan u qalmin wasaarad wasiir ahaan aad matal Faroole oo kale aad meel ka maagto. Marka horta sax ma tahay in qofku uu khaladaadkiisa qirto oo dhaho khaladaadkii iga dhacay, khaladaadkaas mase ka qoomamaysaa khaladaadkii kaa dhacay, regret ma dareentaa? Marka markii qofku uu dareemo inuu khaldanaa, wuxuu ka leexdaa jihadii uu awal ku socday, kadibna waxaa xigta in xal la helo. Marka si xal loo helo, so horta maaha inuu shakhsigu is evaluate garayo. Intaasaan ku sukoobaya, mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Abshir walaalo. Deeq, kusoo dhawow.
Yurub Su-aashaas Yurub, su-aashaas cakirnaanta siyaasadda shaqo kuma laha. Marka waa wax oo shakhsi la weydiinayo.
Cakirnaanta waa su-aasha Wasiirka nooga jawaabaya waa inuu ka jawaabin because waxaa jiray pointiyo aan related la ahayn topica.
Maya.
So wasiirka waa inuu
Marka wax qofkii offside ah oo mataqaanaa uunu ku soconaynin mataqaana mawduuca, fadlan mataqaanaa yuuna kusii soconin mataqaanaa mawduuca. Waa inuu mawduuca raacaa. Shakhsi shaqadiisa mataqaanaa haddii la weydiinayo Mr Godax, waa waqti kale ayaa loo sameynaya oo laga weydiinaya arrimaha ku saabsan wasaaradda waxbarashada markii uu wasiirka ka ahaa. Waxaa weydiin kartiin markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa, su-aalahaas laga weydiin karaa. Laakiin waxa maanta waxaan ka hadlaynaa cakirnaanta siyaasadda iyo isijiidka ka socda Afisyoone iyo Villa Soomaaliya. Marka ha lagu ekaado intaas respectfully. Dadkana waxaan leeyahay laba su-aal ka badan min fadlak yaan la weydiinin mataqaanaa xildhibaanka. Stay on the subject. Haddaan aan subjectiga ku jooji karinne, fadlan gacantaa soo taaganin. Waa mahadsan.
Su'aal, waa mahadsan tahay. Adeeq walaal, kusoo dhawow.
Waxaan salaamayaa dhammaantiin inta meesha ku jirta, khaasatan gabdhaha walaalahaya Yurub iyo Gijooco oo hogaaminaya. Xildhibaan Goodax, horta ha laiga raali ahaado, qofka marka chance loo helo waxaa fiican in wax badan la weydiiyo, laakiin wixii waa soo koobteen. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaane, Shalay waxaad cakinaantaa siyaasadda waa ku shaqaynaysay, raalli baad ka ahayd. Dictatornimada iyo dhibaatada uu hadda ninka hadda joogay ee waqtigiisu dhammaado uu hayana shalay waxaad qayb baad kala ahayd. Marka waxaad shalay ku shaqaynaysa haddaadan raalli ka ahayn, marka hore soo kuma habboonayn inaadan ku shaqayn oo idan dadka isku nicin? Taa waa su'aal isaga ah. Midda labaad aan rabo inaan weydiiyo waxaa weeye deegaankiisa. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan ka weydiiyo: 3 sano iyo badh wasiir baad ahayd iyo xildhibaan, deegaanka lagaa soo doortayna kumaada celin wax waxqabad ah sida iskuulaad iyo waxtar ama minxa ah. Marka sooma fiicna inaad jaanis siisid dhiigga cusub ee dhalinyarada? Tan saddexaad aan rabo inaan laba su'aalood haddaa kusoo
Saddexaad ma jirto, waa mahadsan tahay.
Wasiir, soo dhawow. Saddexdii su'aalood way noo soo dhammaadeen, si aa uga jawaabto. Deeq, waa mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa Huda, waxa 4.5 waa runtii waa lagu soo meel maray. Saan kol dhaweed ka dhawaajiyey, muxuu ahaa markii Soomaaliya kala dhowday 90-kii, waxa keliya laiskugu imaan kara waxay dadku markaa u arkeen joogay inay tahay 4.5. Kadib way adkaatay, saad adiguba qiyaasi kartid, way adkaatay in laga baxo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dad ku bed qabo sida hadda ay tahay inay jiraan, oo markii laga baxayo disadvantage noqon doono inay jiraan. Waxaa laga yaabaa dad muxuu ahaa fear ku jira, baqdin, waxaan ama qola kale ay muxuu ahaa wax la wareegtaa oo biri adiga disadvantage noqoto. Saldhiggu waxa weeye qabiil in laga guuro ayay lamid tahay. Soomaaliya inay qabiil ka guurto oo qaran noqoto way adag tahay, waad la socotaa. Muxuu ahaa dadkii hore oo murtida badnaa xitaa waa ayagii yiri, muxuu ahaa Soomaalidu qabiilku waa Soomaalida meheradeeda, wax noocaas. Marka way adag tahay, laakiin waa lagu sii siqaya. Hadda waxay ahayd haddaa fiirisid sharciga baarlamaanka uu meel mariyey doorasho in xisbi laisku soo doorto, waxaa meesha ku uga looga bixi rabay oo loogu sii dhowaan rabay in laga baxo 4.5-ka. 4.5-ka sideedaba waxaa daawo u ah in doorasho hal qof ah iyo hal cod uu dhaco. Haddii aysan taas dhicin, 4.5 model aan ahayn oo kaloo badiil ah ma yaalo muxuu ahaa miiska. Laakiin waxaan ku kalsoonahay in muxuu ahaa maalin maalmaha ka mid a laga bixi doono. Muxuu ahaa dhinaca kale, muxuu ahaa su-aashaada kale, Farmaajo kuwii horeba wax waa dhacayn, moo asna dhaco? De taas waxa weeye waa su'aal oo qof walba ay ka jawaabi karto. Haddii shalay muxuu ahaa qof oo wax dhacay, maantana qofka waxa dhaco, macno ma samaynayso. Marka in la yidhahdo niya waxba ma dhacaysida, muxuu ahaa ummadda doorasho xur xur ee xalaala gaarsii, waa iska dow, because adigaba hadda ma lihid ninku wax wanaagsan oo wadaa ma lihid. Waxaad leedahay waxa dhacay maa la iska dhaaf, kuwii horeba waa dhacay. War haddii shalay dhacay, maanta haddana gurigay in la dhacay miyaan ogolaanahay? Waa maya. Muxuu ahaa aniga shaksiyan horta arrintan waxbarashada iyo weliba arrimaha Puntland iyo waktigii aan wasaaraddaas joogay, waxaan jeclaa lahaa moderatorska iyo muxuu ahaa dadka qabanqaabiyey muxuu ahaa shirka kan oo kalaa inay habeen kale u qabtaan aan si wanaagsan oga hadlo. Aniga waxaan ka qoomamaya meeshaas ma muuqato, because waxaan arkayay inaan dan qaran hayo, inaan Puntland qarankayga ka mid tahay, waxa aan qabanayay inaan Puntland u qabanayay. Muxuu ahaa afar siyaasiyiin oo mataqaanaa ayaa siyaasadeeyey waxbarashada, laakiin in caruurta Puntland ee caruurta Soomaalida wax la qaybsaan anigoo xumaan uma arkayn. Waxaan arkayay howl aan qabanayo qaranka u qabanayay, qarankaasoo Puntland ku jirto. Muxuu ahaa haddii marka mawduucaas aad loo danaynayo, mawduucan ka cararayo ma aha, mawduucan aad iyo aad fikir oga haysto iyo aragti wanaagsan ayay tahay. Muxuu ahaa, habeen kale in loo qabto ayaan jeclaa lahaa.
Insha Allah.
Muxuu ahaa su-aasha oo Deeq, shalay waxa aad ku dhaqmaysay maanta ina haddana yani xoogoo shalay waxaan ku dhaqmayay qof og u malay maayo inuu hadda meesha ku jiro, hadduu ku jirana aad u yar yahay. Shalay markaa meesha joogay, mithaal yar haddaan idin siiyo oo la xiriirto mawduucan, madaxweynaha wuxuu keenay oo prime ministerka usoo dhiibay sharci in la geeyo baarlamaanka ay tahay doorashada la xiriiro oo dhahayo madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka, toosu dooranaya. Arrintaas waxaan arkaynay marhabaabin inay tahay, waxaan practical inaan ahayn. Golaha wasiirada anigu waan ka dhex diiday markii la codeynayo. Baarlamaanka markii la geynay, xildhibaanadii u horreeyo bedelay fikirkaas kii baarlamaanku ansixiyey ka shaqeeyey ayaan ka mid ahaa, xukuumaddana waa ka mid ahaa. Marka xoogoo waa iska mataqaanaa, muxuu ahaa, dhawaaq oo ilmahan uu Farmaajo soo diro dadka caayil yiraahda iyo wararka loo soo dhiibo, wax noocaas oo kala ayuu warkaas u dhacaya. Aniga markaan xagga joogay qofka hadda aan ahaan ahaa, laakiin waxayga xaggan ku qabanaya. Laakiin markaan banaanka joogo oo xagga wax ka qaban karin, waa inaan banaanka wax ka qabta. Su-aashaas waxa waaye, waa qof kastoo mas-uul oo ka tago oo sidaan u dhaqmaa u dhaqmo ayaa ciyaal yar yar oo mataqaanaa social media jooga lagu yaaciya: shalay saasaad ahayd, shalay saas ahayd. War shalay saan ahayn maa war uhaysiinba iyo waxaan meesha ku sugnay. Weligaa ma maqashay inaan resign gareeyey xitaa oon istiqaalo geeyey? Ma maqashay oo shaqada qaarkeed in la saxa daraaddeed aan resignation u geeyey? Ma maqashay weligaa? Yani waxa waaye marka taas waa taas. Laakiin waxaan kugu raacsanahay, Deeq, in dhiig cusub waddankan dhiig cusub uu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dad aqoon iyo dadnimo iyo rabitaan leh. Anigana waxaan u ahay qofka u horreeya oo muxuu ahaa arrintaas wax ka qabanayo, waana jecelahay inaan wax ka qabto. Waxa aan aniga Hiiraan iyo deegaankeyga ka qabtay, constituencygeyga umalay maa inaa ka mid tahay. Constituencygeygana aaday ugu qanacsan yihiin saan isleeyahay. Waa mahadsanta.
Wasiir, waa mahadsantahay. Waxaan noogu xigi doonaa su-aalaheenii baan weli wadanaa. Waxaan idin xasuusinayaa inaan mawduuca aanu ka bixin, su-aal qof hore u weydiiyana inaan lagu soo celin, because annaga waqtiga ilaalinayna. Kaaha walaal, kusoo dhowo haddaa joogtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqla?
Aad baa lagu maqlaa, ku soco.
Okay. Asalaamu calaykum, waa idin wasalaamay inta meeshaan iskugu timid oo jaaniskaana maantana siisay inaan aan xildhibaan wasiir Goodax Barre aan codkiisa maqalno ama aan ka mid noqono oo sharaftaas helno. Aniga su-aalo ma qabo, laakiin waxaa rabaa inaan mahad khaasa u jeediyo xildhibaan Goodax Barre. Magacayga waa Kaaha Cabdi Kulmiye. Xildhibaankan wuxuu ka mid yahay dadka ummadda Soomaali wax u qabtay oo aniga ka mid ahay, oo maanta waalidkayga oo Soomaaliya dhib ka soo gaartay qofkii caawiye maanta diyaarad soo saaray oona ii suurtageliyay anigoo Yurub jooga Turkiga imaadeen oo u dagaalamay dhaawacii dadka qaraxa gaaray lasoo wada saaray diyaaradaha iyadoo la diidan yahay, uuna Turkiga keena oo maantana gacanteeda ku duugtay, oona weligay jaanis u helin inaan u mahad celiyo. Aan rabaa u mahad celiyo. Wuxuu ummadda u qabtana waxaa dareemi karaa only personally qofku caawiye. Marka dadkaasaa ka mid ahay. Su-aalna ma qabo, only special thanks oona weligay aanan jaanis u helin aan rabaa inaan u celiyo adeer. Waana mahadsan tahay xildhibaan mudane wasiir.
Soo dhawow aan ka habaayo. Insha Allah wasiirka markuu hadlayo ku dari doonaa. The master ma joogtaa walaalo?
Haha.
Soo dhawow.
Aniga waa mahadsantihiin fursaddan ay siisaan. Wasiirka waxaa weydiinayaa su-aal ku xiriirta waxaa jireen markii floods ka dhaceen Beledweyne adiga couple years ago in dowladda deriska like Djibouti oo kale iyo China ay lacago ugu deeqeen si mataqaana next time looga hortago floodskaas. Welina waxaa la sheegay in lacagtaas ay gobolka soo gaarin. Marka dadkan isku dantooda, yacni dadka ganacsatada iyo Iyo waxgaradka gobolka ay dantooda raacdeen, ayaga biyo xireenka iska samaynayaan. Midda kale oo wasiirka weydiinaya, maadaama oo yani oo xog ogaal ka yahay dhismihii Hirshabeelle hore iyo midda hadda cusub, dadka reer Hiiraanna ay diidan yihiin kamid noqoshaha gobol, labadan gobol la isku daray ay rabaan Hiiraan oo laba gobol ah. Marka maxaa u fiican reer Hiiraan, laba gobol inay noqdaan oo saas Hiiraan State ay ku dhistaan, mase Hirshabelle kamid ahaanshaheeda ayaa oo ugu jiraa faa'iidada badan?
Waa mahadsanta Damasta. Jamaal walaal, soo dhawo.
Aadaa umahadsan tahay Yurub iyo Sucaad. Wasiirka hore ee Goodax waxaan weydiin lahaa cakirnaanta siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta ee aan hadda ka sheekeynayno, so asagu qeyb kama ahayn ilaa intii la gaaray intii xilka laga qaadayay? Su-aasha labaada weydiin lahaa waxa weeye, rag badan oo aqoon-yahana oo waxa waaye professoraa Soomaaliya waxay sheegeen in lagu daalay 20-ka sano u dambeeyana waxba laga qaban karin, institutionkeedana aan la dhisi karin, sanad walbana sidaan oo kale la isku haysanayo 4 sano markii la gaaro. Asaga iyo odayaasha la da'daa ma qabaa inay tahay xilligii ay siyaasadda ka fadhiisan lahaayeen, maadaama ay waxba waddanka ka hagaajin waayeen? Aadaa umahadsan.
Jamaal
Su-aashaas horaa loo weydiiya umaleyna.
Waa mahadsan tahay Jamaal. Baafa, soo dhawo walaalo.
Su-aalaha way ku bateen, labada qof haddii uu ka jawaabo soo ma ficnaan laha inaan galno?
Maya, annaga xeerka noo dejisan baa wuxuu yahay saddexdii kuwa shanba in la israaciyo oo saan maaragta qof walba jaanis u siino. Hadda 107 qof baa gacanta u taagan tahay, dadka kaleetana waa way sugayaan si aan dadka dhan u wada deeqsiino. Marka inaan soo kokoobnano su-aalaha isku dayno, maxaa la saddex saddexna oo soo saarayna. Soo dhawo.
Waa mahadsantahay. Inkastoo aan gadaal kaga soo biiray, laga yaabaa su-aashaa raba inaan weydiiye in hore loo weydiiye. Haddii hore loo weydiiyena, waxaan fursad siinayaa dadka kale oo iga dambeeya. Su-aasheedu waxay odhanaysaa, mudane xildhibaan, waxaan tixraacayaa ciwaanka meesha oo ah cakirnaanta siyaasadda. Maadaama siyaasi aad tahay, mudane baarlamaanka ka tirsanna aad tahay, waxaan aragnaa in golayaal badan la furay, midowda musharaxiinta hadda la furay, Badbaado Qaran, madaxweynuhu dhowr mar shirar uu ku baaqay oo laiska indhatiray, beesha caalamku ay isugu yeertay maamul goboleedyada laba ka mid ah 12 beri ka badan xalana ay ku jiraan. Maxaa saldhig u ah cakirnaantan siyaasadda haddii aad si guud ah u sheegto? Yaa qaldan ayaad is leedahay, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada? Ilaa wax is haysto waa iyaga.
Baafo, waa mahadsantahay walaal. Wasiir, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay. Marka hore muxuu ahaa kaaha, waa mahadsan tahay aad iyo aad, laa shukra cala waajib. Muxuu ahaa the minister, fatahaadda Beledweyne lacagaha la sheegayo horta way gaareen, laakiin wax damac xun baa dad galay, in la musuqmaasuqaa la isku dayey, adiga ma suuro gelin. Laakiin runtii waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa cadaalad la daahiyo waa cadaalad la diiday. Taakuleyn lagala daahay macnaheedu waxa waaye iyadoo loo diiday in la taakuleeyo. Laakiin macnawiyan lacagta aad tilmaantay markii dambe muxuu ahaa gacanta guddiga, xataa ma aha dowladda Hirshabelle, gacanta guddiga wax maamulaya ayaan ku hubsannay. Marka taas alxamdulilah, haba soo daahdee wax badanay gashay oo runtii wanaaga. Muxuu ahaa laakiin reer Hirshabeelle, yani reer Hiiraan, reer Beledweyne, macaamilkooda wanaagsan iyo dadnimada iyo dadka macaamilka ay leeyihiin Soomaalida inteeda kale ayaa suuro gelisay inay muxuu ahaa gurmad qaran aan dowlad maamulan ay helaan, waxna ku qabsadaan. Hirshabeelle sidii hore loo dhisayna qalad waayo, ani haddaa fikirkayga rabtid, sida hadday u dhisan tahayna waa qalad. Muxuu ahaa intaba haddaad dhegaysanaysay hadaljeedinteydii, waxay ku dhisneed in kuraas lagu soo boobo.
tii hore iyo tanba. Marka Hiiraan qorshihii ay weligood ku haminayeen oo ah war annagu dowladdii Talyaaniga ka soo guurtay marka xorriyada la qaatay ee waddanku lix gobol ahaa, Hiiraan gobol ay ahayd. Markuu sideed gobol waddanku noqdayna, Hiiraan gobol ay ahayd. Markuu 16 noqdayna gobol ahaa. Markuu 18 noqdayna gobol ahaa. Marka gobollada qaarkood ay saddex iyo afar loo kala qaybiyey, muxuu ah iyo ka badan weliba. Muxuu ahaa marka iyagu xaqaas way leeyihiin. Dastuurkuna haddaad fiirsid wuxuu u fasaxayaa inay keligood taagnaadaan oo aysan maamul goboleed noqon, laakiin keligood ay taagnaadaan oo dowladda hoos, dowladda dhexe ay hoos tagaan. Marka jujuubkaas waa kuraasta faraha badan oo meesha taallo ayaa qof walba damcaya. Haddii ma taqaannaa dowlad wax ku oola la helana, aakhirka waxay heli doonaan waxay ku haminayaan. Aniga dowladda aan qaybta ka ahaa iyo dowladda qaskan waddo waa kala labo. Fiiri, qasku dowlad kama imaan, xukuumadda kama imaan. Qasku wuxuu ka socdaa iyo xasiloon daradan iyo cakirnaantan kama socdo golaha wasiirada kuwaan hadda jira iyo kuwii shalay jiray. Wuxuu ka socdo waxa waaye xafiiska madaxweynaha. Marka haddaad tirahdid beri baad aad xukuumadda aad ka tirsaneed, therefore waxa jira hadda waa inaad aaminsan tahay, waxaanu ma aaminsanin. Xukuumadda hadda, xukuumadda jira, wasiirada hadda jira ma aaminsana waxaan socdo, boobkan ma aaminsana, laakiin xukuumaddii ka tirsan yihiin. Qaarkoodna waxaan ogahay inay mar walbada yidhahdaan war waxaan hal joojiyo, ay meesha ka dhex yidhahdaan, anaa og taas. Marka nidaamku uu wax ku socdaana iska noocaasa. Su-aashaas dhowr maraan ka jawaabay. Waxaan jeclahay ciddi kaloo fikirkaas qabto inay su-aasha jawaabdeedaas iskaga qancaan. Xilligan inaan ka fariisanno dadka aniga iyo mataqaana jiilkayga ah waa ka jawaabay, waa ila habboonta, aad ay ila habboonta. Yaa qaldan? Muxuu ahaa cakirnaantan yaa qaldan? Meel kaleba haddaadan ka fiirin oo meel yar keliya aa ka fiirisid, waxaa ka fiirisaa 17-kii Sebtembar waxaa lagu heshiiyey heshiis maamul goboleedada iyo mataqaana xukuumadda iyo madaxweynaha ay heshiis ku yihiin, barlamaankana uu ansixiyey. Waxa hadda laysku haysto waa fulinteeda. Fulintii madaxweynihii wuxuu ka bilaabay inuu guddi xafiiskiisa sameeyo. Meeshaas waxaa bilowday in kalsoonidii dhaawacanto. Ma ribeer garayn oo ma yani markuu arkay wixii inay fashilmeen, intuu isi soco horeha loo socdo ma dhihin, wuu ka sii daray. Waxaa heshiis ku jira in Gedo arrinteeda la joojiyo, ciidamadan lagu daabulaa laga soo celiyey. Waaba arkaysaa hadduu kuwo kale ku sii wadaa. Marka su-aasha yaa qaldan, jawaabadeeda meeshaasaad ka helaysaa. Aniga haddaa weydiisay, waxaa qaldan qofka rabo inuu xoog uu kursiga ku joogo, xoog uu ku soo noqdo. Qofkaas aanay ila qaldan. Waa mahadsanta.
Wasiirka, waxaan rabaa inaan kaa codsano timeka nala sii joogi doontid inaan ogaano saan su-aalaha usoo kokoobno oo maaragtay timekaaga hadaa wax nooga sheegi kartid, hadaa nala sii joogi kartid.
Nus saac maa nala joogay mase hal saac kaa nagu daraysa?
Waxaa fiican haddii uu another 40 minutes.
Thank you. Yurub, ku soco.
Shaafi, soo koob walaalo, aan maxaa la dhahaa su-aalahaaga aan kuna soco.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay Yurub walaal. Laba su-aal baan rabay inaan xildhibaanka weydiiyo. Marka su-aal waa la weydiiyey, waqti ku dhamin mayo. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, mudan xildhibaan, maadaama ka tirsan tahay xildhibaanada golaha baarlamanka, ma aaminsan tahay in waqtigiinii uu dhammaaday, islamarkaana ma la joogaa waqtigii aad madaxweynaha ku qancin laheedeen inuu doorasho la isla ogolyahay waddanka u qabto?
Waa mahadsantaha Shaafi. Ayaan soo dhawo adoo soo koobaya su-aalahaaga, waqtigaa nagu yar.
Waa mahadsantahay abaa Yurub, adiga iyo dhammaan dadka barnaamijka soo qaban qaabiyey. Ani kuma dheeraanayo, hal su-aal oo keliya qabaa oo ah sida tan: dadka khibradda oo lahayn ku nool abroadka lagu qiimeynayo baasaboorkooda, inta Xamar imaadaanne la siinayo xilal ee u qalmiin, dadkaas ma la dhihi kara cakirnaan siyaasadeed ayagaa ku leh door libaax leh? Waa mahadsantahay.
Soo dhowo ayaan doctor, adaa jooga walaalo, adaa ku xiga amiin. Ma joogtaa doctore?
Haa walaal, waan joogaa.
Soo dhowo walaalo.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijkan qiimaha badan, Sucaad, Deeqa iyo Yurub. Aad baad umahadsantihiin. Anigoo aan ka baxayn mawduuca cakirnaanta siyaasadda, hal su-aal baan weydiin lahaa mudane xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, waana ugu mahad celinayaa waqtigiisa qiimaha badan uuna soo siiyey. Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in haddii la doonayo in xal laga gaaro cakirnaanta jirta, in marka hore la ogaado oo la abaaro wixii sababay. Marka aad ayuu u sharaxay, wuuna ku mahadsan yahay. Mudanaha xilal badan ayuu soo qabtay dhowr jeer. Xildhibaan ayuu soo noqday, wasiirkii qorsheynta, arrimaha gudaha iyo waxbarashada. Marka su-aasheedu waxa waaye, waxaa jira dad badan oo siyaasadda iyo siyaasaddiisa iyo leadershipnimadiisa aad ula dhacsan. Mudane Cabdulaahi, qorshaha ma kugu jiraa inaad xilalka aad soo qabatay kuwa ka sareeya aad ummadda Soomaaliyeed u qabato, sida ra-iisul wasaaraha inaad noqoto ama inaad isu soo sharaxdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Wasiir, soo dhowo. Dhaktarka waa mahadsantaadna.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Takhtarkaan ku bilaabayaa. Maya, aniga madaxweyne musharaxna ma ihi. Muxuu aha, da'daydana ima fasaxayso inaan waktigan aan muxuu aha ka shaqeeyo shaqada adag kursiga madaxweynaha. Muxuu ahaa, ayaan qurba joogta faa'iidona waa leeyihiin, khasaarana waa leeyihiin. Faa'iidaday leeyihiin waxa waaye waa ready made shirt oo shaati diyaar oo intaad aadan harqaan iyo dhar intaad goysata harqaan aadan geynaynin, macnaha aadan wax ma soo baraysid, asagoo diyaarsan ku imaanaya, waa kuu shaqaynaya. Faa'iidadaas waa leeyahay. Khasaaradu leeyahay waxa waaye ma inta badan corporate memoryga iyo aqoontii iyo wixii uu lahaa waddanka inay dhex taalla la rabay ayuu la guurayaa markii uu ay dhacdo, sababtu waxay doontaba ha noqotee. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka taagan ayay kamid tahay, laakiin carqalatada jirto kama mid aha. Qurba joogtu carqalada kama mid aha, laakiin waddanka dhibaatooyinka xalka u baahan ayay ka mid tahay. Aqoontu waa inay dhex fadhidaa, aysan ka guurin, oy dhex taagan tahay. Marka maadaama markii horeba uu muxuu ahaa gurmad u yimid, haddana qofkii gurmadu ku noqonaya markii uu shaqo waayo, saasay dhibaato ku noqonaysa. Muxuu ahaa, waktigiina baarlamaanka ma dhammaaday? Yes, waa dhammaaday. Laakiin barlamaankii ma jiraa? Yes, waa jiraa. Sababtana waa taan hore u fasiray oo systemkeena dowladnimo wuxuu ku dhisan yahay muxuu ahaa system parliamentarian waay. Marka mar kasta barlamaan la'aan lama ahaan karo, haddii kale qarannimada dumayso. Marka barlamaanku sharciyan wuu jiraa, laakiin waqtigiisu waa dhammaaday. Marka ilaa barlamaanka kale u yimaado wuu jiraya. Marka barlamaanka kale suu ku yimaado, waxaa sahlan in muxuu ahaa ishor istaaggan muxuu ahaa geedi socodka meesha uu ka baxo, muxuu ahaa xal la helo. Xalkane aniga sidaan hadda maanta presentationka ku sameeyey, barlamaankuu la yaallaa xalka laftirkiisa, inay kursiga madaxweynaha lagu waashay oo qof walba uu mataqaanaa oo wax kasta u samaynayo ayba doorashadiisa qabtaan iyagu, kadibna barlamaanku doorasho aado si mataqaanaa geedi socodkii hore ugu socdo. Waa mahadsanta.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Su-aalaheenii baan sii wadanaynaa. Cabdikaafi, soo dhow walaal.
Waxaa Ibrahim iga horeeya, Ibrahim ku xuji.
Ibrahim anigu ma arko, anigu Ibrahim ma ujeedo. Marka Ibrahim hadduu ku jiro, walaal, hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamaya wasiirka iyo dhammaan daadayaasha. Waxaan rabay wasiirka inaan weydiiyo hal su'aal oo ah, sidaan wada ogsoonnahay, waxaa lagu heshiiyey heshiis 17-da September. Madaxweynahaas waa ogsoonnahay wuxuu ku baaqay shirar fara badan uu ka mid ahaa shirkii Garowe, laakiin waxaa ka dhashay khilaafyo badan, mana qabsoomin. Marka su-aashu waxay tahay, maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen inay ka qaybgalayaan shir beesha caalamka ay qabato kana dhaca xeerada Xalane. Marka wasiir, adin kula tahay in Puntland iyo Jubbaland ay qayb ka yihiin cakiraanta siyaasadda hadda jirto? Waa mahadsan tahay.
Ibrahim, waa mahadsantahay walaalo. Cabdikaafi, ku xigso.
Waa mahadsantihiin Yurub iyo Deeqo barnaamijka soo ababisheen. Waxaan rabaa inaan xildhibaanka weydiiyo. Mahadsantahay xildhibaan. Waxaa kamid tahay golaha baarlamaanka oo waqtigiisu dhamaaday. Waa dareemi kartaa cakirnaanta siyaasadeed hadda mawduuca uu yahay. Ma las dhihi karaa waa laga baaqsan karay in beesha caalamka ay u tagaan kuwaan la baxay golaha badbaadada qaranka iyo madaxweynaha, haddii ay aad noqon lahaydeen baarlamaanka, adii aad kamid tahay, noqon lahaydeen dadka dhexdhexaadinaya ama dhexdhexaadin u samaynayo qolooyinka mucaaradka iyo madaxweynaha? Waa laga baaqsan kara, ma la dhihi karaa in loo tago beesha caalamka? Doorkiinii siyaasadeed oo golaha baarlamaanka oo adiga ka mid tahay, ma la dhihi karaa inuu lumay oo loo baahna maanta oo kale? Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay walaalo. Naag Nool, soo qabso walaalo.
Hallow, dhammaan waa idin salaama. Sucaadi Yurub. Goodax, ani waxaa weydinaa siyaasadda hadda ka jirta kuwa gobolka Hiiraan. Hadda waa maamulku uu qasan yahay, siyaasad xumaa ka jirto, meelihii dadku way iskhilaafsan yihiin. Ma dhacaysaa Hirshabeelle inay ka go'aan reer Hiiraan, maamul cusub ay dhistaan, yacni gooni u istaag ay noqdaan? Taas way adagtaa, qof walba wuu dareemi karaa, laakiin ma suuroobaysaa inay gooni u istaagaan, Hirshabeelle ay ka go'aan? Teeda kaleeto, maamulka Hirshabeelle oo hadda dhisan, ma dhacaysaa iyaga inayna dhaafaan? Annaga haddaa reer Hiiraan ahna waa ku madax adeegnay. Marka ma dhacaysaa inayna dhaafaan, annagana aan maamul dhisano? Sidee u dhisan karnaa? Maxayse dhici karo haddii aan Hirshabelle ka go'no?
Naag Nool, waa mahadsantahay walaalo. Saddex question waa la weydiiyey saan jeclahay, laakiin waxaan rabnaa sida timekan ugu yar Cabdiqaadir Booska oo na sugaya cabaar dhan oo yiri dadka laga hormariyo, asagana su-aashiisa inuu ku daba darsado si maaragtay aan waqtiga u isoo koobno insha Allah. Ma joogtaa, Boos?
Waa mahadsan tahay Yurub. Waxaa si gooniya inaan ugu mahad celi rabaa hablaha sharafta leh ee barnaamijka inoo qaaban qaabiyey, oo weliba aan isdhihi karo waa barnaamij dhexdhexaad ah oo si balance ah dadka loo soo qabanayo, gabdhaha ku sharaf leh. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa xildhibaan ahna wasiir hore Cabdulaahi Goodax Barre oo marti inoo ah caawa, oo waqtigiisa qaaliga ah ee mataqaanaa inala qaybsaday. Taasna waa wax aan ka mudnayn haddaan nahay shacabkiisa iyo taageerayaashiisa intaba. Cabdulaahi Goodax Barre, waxaan raba su'aal, hal su'aal anaa waqti siinaya saaxiibada kale inaan weydiiyo. Cabdulaahi Goodax Barre, waxaa tahay siyaasi ka soo jeeda gobolka Hiiraan, si haddii loo dhigana Hirshabeelle. Siyaasiyiinta reer Hiiraan oo aad adiga ka mid tahay waxay dhaliilsan yihiin madaxweynaha haatan jooga. Cakirnaanta siyaasadda dabcan qayb ka tahay hadda Hirshabeelle, maadaama ay dhinac u toosin ama timaheedu dhinac u xiirmin. Marka waxaan rabaa, Cabdulaahi, ma waxaad aaminsan tahay, xildhibaane, in reer Hiiraan keliya ay taliska guud ka qaban karaan Hirshabeelle oo carqalado badan ay ka jiraan? Marka siyaasiyiinta fikirkaas qaba reer Hiiraan ma ka mid tahay adiga? Thank you.
Waa mahadsan tahay Booska. Wasiir, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa Puntland iyo Jubbaland, runtii waxaa la dhihi karaa marka la fiiriyo waxa hadda socdo, waa labada maamul ee ka madax bannaan muxuu ahaa maamulka Farmaajo ee uusa asugu gacantiisa ku samey. Labadoodana sida a ka wada warqabtaan, labada maamul markii la samaynayo waa ku guul darayseen, laakiin gacanta kula jira. Xukuumadda ayaan ka mid ahaa markaas.
Farmaajo Puntland qof uu Minnesota ka keenay ayuu rabay inuu geeyo. Lacag fara badan oo 2 milyana ayuu ku kharash gareeyey oo toosa. In kaloo badan oo dadbanna laaziman way jiraan, laakiin 2da milyan xog ayaan u hayaa inuu ku baxshay. Waa ku guul daraystay. Muxuu ahaa, aniga markaas mowqifkayga siyaasadeed wuu caddaa. Aniga waxaan muxuu ahaa taageerayay shakhsiyan muxuu ahaa ninka la yiraahdo ninka hadda madaxweynaha ka ah, Dani, oo aan saaxiib ahayn welina nahay, wasiir isla ahayn waktigii muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa ayuu wasiirka qorsheynta ahaa. Farmaajo iyo muxuu ahaa qof walbana way u caddeed inaan dhinacaas, maxaa yeelay muxuu ahaa dhowr maraan kala hadlay inaysan faragelin ku samaynin siyaasadda Puntland. Marka mowqifkeyga wuu caddaa, wuu ku guul daraystay. Jubbaland sidoo kale wuu ku guul daraystay. Waan waan badan oo kale oon dhex dhignay oo aan damacnay in laysku soo dhoweeyo oo muxuu ahaa Xasan Cali Khayre oo hormuud ka ahaa, na mar walbaba waxay ka socon weysay muxuu ahaa Farmaajo. Khilaafyada badan oo xukuumadda ka dhex jiray markii dambene muxuu ahaa sababay in xukuumadda ay dunto, ne waxay ka mid ahayd muxuu ahaa Farmaajo mowqifkiisa inuu qof uu asigu leeyahay uu meesha geysta ay ahayd. Marka labada maamul oo ka madax bannaan waxaa laga yaabaa maanta inay yihiin kuwa waddanka badbaadin doono. Maxaa yeelay haddii sidaas uu ku dhammaysan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inaan xasilooni siyaasadeed hadda sida waxa jira aysan jiraan, laakiin waddanku inuu aado meel aan loo baahnayn oo nooca Eritrea iyo wax noocaas aan ku dambayn. Marka anu waxaan aaminsanahay Puntland iyo Jubbaland dariiq ay ku socdaan waa sax. Muxuu ahaa inta hadda ku biirtayna musharaxiinta iyo kaasna waa iga saxan yihiin. Waxaanan qiyaasayaa inay runtii ay cadaadis xoog leh iyo culays xoog leh ay saari doonaan Farmaajo si waddanku uga badbaado inaan muxuu ahaa nooca Eritrea aan ku dambayn. Doorkii baarlamaanka ma lumay? Ha, Cabdikaafi, doorkii baarlamaanka waa lumay, laakiin waa wax la fasiri karo sababto u lumay. Maxaa yeelay waxa la qalaayo oo lagu kor diriraayo oo xaajadu ka taagan tahayba waa doorashada baarlamaanka. Marka inuu asigu haddana noqdo qofka wax xalinayo oo miidiyad garaynayo way adag tahay. Nooca keliya oo ay wax ku xallin karaan waa nooca hadda caawa aan present garaynahay oo ah in baarlamaankan oo wax doorto, kadibna asigu doorasho aado, iyadoo cid daba taagan iyo cid iskala boobaysa aysan jirin. Taasna jaftii hore uma suuro gelaynin, balke waxay noqon lahayn dad damaaciya oo daqiiqadiiba rabo inay madaxweyne iyagu doortaan, madaxweynahaas ku condition gareeyaan in muxuu ahaa baarlamaanka oo sidaa iyo sidaa ula dhaqmo. Marka hawshoodu way gabeen, laakiin waa wax fasiraadaas laga bixin karo. Laakiin maantay wixii ka dambeeyo hawshooda ay gebi doonaan waa wax runtii aan xal fasiraad loo heli doonin. Arrinta muxuu ahaa ii sheeg Hirshabeelle iyo Hiiraan, muxuu ahaa aniga shaksiyan waxaa aaminsanahay inay sahlan tahay inay isla joogaan, laakiin khaladaadkii dhacay la soxo. Maxaa yeele marnaba Hiiraan qayb kama ahayn muxuu ahaa markii dhismihii la dhisayay. Xataa markii hore markii la dhisayay heshiis hore waxaa jiray oo xitaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu dekreeto ku soo saaray oo saamiga u qaybiyey, uu leeyahay caasimaddu waxay tegeysaa Buulo Burte, madaxweynuhuna wuxuu ka imaanayaa gobolka Shabeellada Dhexe. Taas cadaadis qabiilaa dhacay, si caasimaddii looga qaado. Caasimaddii la qaaday. Haddana maanta haddana waa la yimid, waxaa la yidhi madaxweynaha la qaadayo. Xogoo macno ma samaynayso meel aan labada maamul marka populationka iyo dhaqaalaha iyo wax walba la yiraahdo waa 2 to 1. Yacni in muxuu ahaa Hiiraan ee saa lagu maquuniyo waa waxaan fiyoobi marnaba keenay. Markaan waxaan qabaa haddii laisla joogo fikir xun maaha, laakiin in wax laysla og yahay lagu wada shaqaysto ayaa iyadana meesha ku jirto. Laakiin waxa hadda jiro, aniga shaksiyan shalayna sharciyad iima lahayn, maantana sharciyad iima laha. Laakiin waa maamul jiraa la sheegaa, laakiin aniga shaksiyan yani wax ii jiro ma aha ilaa wax saxa oo dadka iyo shacabku iyo dadku rabaan laga sameeyo. Ma waxaa aaminsan tahay in muxuu ahaa madaxweynuhu ka yimaada Hiiraan? Yes, ha, maxaan waa waxa dhibku taagan yahayba waaba intaas booso. Maxaa yeeley waxaa lagu heshiiyey in madaxweynuhuna ka yimaado Hiiraan, caasimaduna ay noqoto Jowhar. In shalay marka madaxweyne reer Jowhar uu caasimaddii Jowhar geeyo, haddana maantay intii lahoos ordo Farmaajo oo la tuso waxbaan kuusoo boobi karnaa, in haddana madaxweynihii la qaato gobolkaas, saas partnership lama yiraahdo, wax wadaag lama yiraahdo. Maalintii la gaaro one person one vote, madaxweynuhu meeshuu rabaa ka yimaado. Laakiin inta Soomaaliya ay noocan ay tahay ay ku socoto, anaa wax walba igu fiican yihiin, afkeyga afaan ahayn oo wax cunana inuu jiro ma rabo. Adduunyada meelay ka socoto lama arko. Marka Boosow, waxaan rabaa inaan saa u fahamto. Waa mahadsanta.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Guuleed walaal, adoo soo koobayo aan mawduuca ka baxeen insha Allah. Ayaan ejsanay walaalo, aad baad usoo garaacaysaa insha Allah. Marka dadkan ka degaan baa lagugu xijinayaa. Markana sug. Guuleed walaal, ku soco, ma joogtaa?
Ha, Yurub, waa mahadsan tahay muxuu ahaa fursadda ay siiseen. Waa ku salaamay wasiir Godax Bare. Waxaan rabay laba su-aal inaan ku weydiiyo. Midna waa dhinaca planningka, midna dhinaca mataqaanaa Hiiraan again subjectkaas inaan kugu soo noqo. Tan oo planningka, I believe mataqaanaa minister markaa inaan soo martay interior iyo planning, muxuu ahaa waagaa joogtay gobolkan Hirshabeelle, which is mataqaanaa constitutional issue hadda haysto, marka la develop gareynayay mataqaanaa oo gentleman agreement lagu sameeyey xagga planningkana, arrinta ah daadadkan soo noqonaya mar kasta dhibaatada u keenaya gobolka. Haddaa la socotay, gobolkan Hirshabeelle waa dhaqaalaha Soomaaliya 60% mataqaanaa beeraha GDP da kasoo baxda ayaka waay. Sanad kastana dhibaatada ayakay taagan tahay. Madaxweynahay soo wada mareen kulligood dhanna mataqaanaa qof kasta meesha waa tegaa, waa isku sawiraya, sawir kasoo qaadanaya, ama kuwan ugu dambeeya mataqaanaa ayakoo lugaha kula jiraan biyaha ay ku sameeyeen. Marka maxaa waagaa joogtay mataqaanaa Ministry of Planning haddaa ahayd mataqaanaa interior wax lagu qaban waayey, ama ilaa haddana dowladaha ugu dambeeya wax ugu qaban waayeen mataqaanaa xagga planningka oo water transboundary issuegana mataqaanaa xataa FAO maxaa loo keeni waayey ee water xataa measurement ay u sameyn weyse mataqaanaa in oo webiga la measure gareeyo, because 1988 ka ugu dambeysa webigan in la ogaado webigan biyaha inta soo gashay inta ka baxda maba la yaqaanan. Dhibaatooyinka ay kamid tahay taas waay. Tan labaad, my question is again waxaan kusoo noqonaya Hiiraan. Waxaa tiri hadalka ugu dambeeyey oo clarification aa sameyso ah Hiiraan inay noqoto waaye mataqaanaa madaxweynaha, which is good. Hiiraan xaqay u leedahay ee dadka Hiiraan kasoo jeeda inay noqdaan mataqaanaa madaxweynaha Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa lagu dhisay gentleman agreement, marka wax constitutional ma ah, marka wax lagu heshii karo ma aha, in the long run oo sustainable ma noqon karaan. Marka why not oo Hiiraan ay gooni waxeeda loo sii waayo? Because haddii la dhahayo laba gobolaa lagu dhisaa, laba gobol haddii lagu dhisaayo, Galmudug hal gobol iyo baray ku dhisan tahay, Puntland waxay ku dhisan tahay gobollo ka badan ay ku dhisan tahay. Constitutionka Soomaaliya haddaa fiiri, Somaliland mataqaanaa Xamaray wax ku qaybsanaysaa, baarlamaankooda wax ku cunayaan, mataqaanaa Hargeysa tegi ma karaan. Marka why dadka Hiiraan loo cadaadinaa oo lagu qasbaa administration ay israbin? Ileen waxaan waa taagnaanaysaa, wax la yidhahdo ma jirto. Okay, qabiilkana la siinaa haddii la dhaho, okay, Hiiraan haddii la dhahayo Xawaadle lama sii karo, because Because Xawaadle Gugundhabe la dego, okay, and sidoo kale Hirshabelle Abgaal keliya lama sii karo. So waxaan waa qabiil ku dhisan 4.5, I understand, laakiin why not Hiiraan loo siiba? Because waagi 1960 waxay ku taagnayd mataqaanaa gobol gooni taagnay ahayn, waana ka dhaqaalo badan tahay gobolada kale oo mataqaanaa Soomaaliya taagan. Waa ka bax. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Guuled. Shaarasaad walaal soo dhawow. Insha Allah mawduucan ayaana ka bixin.
Waa mahadsantahay Yurub iyo tiimka kale. Wasiirka waa salaamaya. Horta akirnaanta mawduuca meesha ku qoran, akirnaanta siyaasadda Soomaaliya in laga baxayo aaminsana heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Su-aasheedu waxay tahay, maadaama xildhibaanku xildhibaan federaal uu yahay, haddana Hiiraan kasoo jeedo, Hirshabelle quseysaa. Waxaa aaminsanahay maamulka Hirshabelle horta haddii la wada hadlo, dib u heshiisiina la sameyo, in la heshiinayo, wixii la isku raaco oo dadkaas wada ogol yihiin ay ku heshiinayaan. Marka su-aasheedu waxay tahay, xildhibaan Goodax Barre, adiga oo dowladda federaalka ku matala gobolka Hiiraan, Hirshabeellena dib u heshiisiin la-aan ka jirto, la isku cakiran yahay, ma isku dayday in adiga iyo xildhibaanada kale federaalka kasoo jeeda inaad xalisaan arrintaas, maadaama Hirshabelle ay noqoto maamul mar walba dowladda timaada ee federaalka doorashadeeda kaliya ay uga shaqeysato? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Shaarasadan walaalo Shaarasaad. Basbaas walaal soo dhawow insha Allah. Su-aalahan ayaana ka bixin mawduuca uunaan ku jirno insha Allah. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay sacaadatul wasiir, aadan ku salaama, gabdhaha sharafta leh barnaamijka noo soo diyaarin waa salaama. Su-aashaa weydiinaya waxay tahay, wasiir Goodax muxuu ka aaminsan yahay qolyahan mucaaradka ah ee dhagax tuurka ku haya dowladda? Su-aasheeda labaad ee aan weydiinayana waxay tahay, maxaa xal ah oo reer Hiiraan loo hayaa? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Basbaas. Wasiir soo dhawow.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Guuleed, muxuu ahaa Hiiraan in fatahaadda ay soo noqnoqoto. Horta fatahaadda webiga sidiisaba muxuu ahaa neglect badanaa ku dhacay markii dowladihii hore jireen, dowladdii kacaanka. Wasaaradda beerahan ka shaqaynayay, waaxda qorsheynta madax u ahaa. Baahidan fatahaadda ma jirin, maxaa yeelay webiga jambigiisa waa la xafidi jiray, shaqada uu qaraa jiray, geedaha lagama goy jirin, muxuu lama kor degi jirin, meeshii la rabo muxuu ahaa biyo dhaamiska webiga lagama geli jirin, beeraha siday rabaan doonka matooro uma saari jirin. Cabirna wuu jiri jiray ilaa xadka meesha laga soo galo ilaa meesha oo muxuu ahaa uu badda kaga daro, muxuu ahaa cabir ayaa jiri jiray oo shaqada intaas daadsanaa. Dowladadu markay dumtay marka intiiba waa la waayay. Waxay noqotay in webigii la kor dego, in geedihii laga jaro, in geedaha saaqsaaqa ah ee erosionka muxuu ahaa xafido laga guro. Waxay noqotay in carradii jambiga ay webiga ku dhex dhammaato, webiga jambigiisa uu yaraado oo fatahaadda timaado. Waktiga aniga aan wasiirka muxuu ahaa qorsheynta ahaa, muddo kooban ay ahayd shaqadeedana, inta badneed waxaan ka shaqaynaya road mapka. Mana loo soo jeedinba xukuumaddaas shaqadeedii mandatekeedu wuxuu ahaa inay waddanka ka saarto muxuu ahaa ku meelgaarnimada, iyadoo ka shaqaynaysa afar qodob oo muxuu ahaa looga loo adduunku muxuu ahaa u iclaamiyey in haddii Soomaaliya ay qabato ku meelgaarnimada ay ka baxayn. Marka muxuu ahaa waktigaas wax lagama qaban karin, laakiin waktiyadii dambe ayaa wax laga qaban karay. Waxaa jiray mashruuc oo FAO da muxuu ahaa dowladda Talyaaniga ay soo marsiisay oo 6 milyan oo euro ahaa oo in wax looga qabto ahaa. Nasiib daro, wasiirkii markaas joogay meesha, oo welina inuu hadda joogaan u malaynayo, ayaa iyo FAO ayaa dhibaato weyn dhex martay oo dibudhac samaysay. Dibudhacaas intuu jiray saddex fatahaadaa dhacday, nasiib daro muxuu ahaa. Laakiin haddii ay jiri lahayd Hirshabeelle heshiis lagu yaho nadiif, ama ay jiri lahayd Maamul gobolka Hiiraan oo dowlad dhexe toos u hoos tago, xaaladdu maanta intaas waa ka bedelnaa lahayd. Calaa kulli xaal, hadda waxaan qiyaasayaa inay mashruucaas uu taabaqaad yahay. Weliba mashruuc kasii weyn oo ayaa asigana soo dhammaaday oo World Bankiga inay muxuu ahaa dembiga webiga iyo biyaha in la maareeyo wax ka qabanayo. Kol dhow haddii ilaa yiraahdo ayaa waxayna, laakiin World Bank wuxuu wado iyo wax Sacuudi wado iyo wax mataqaanaa European Unionku wadaan intaba waa very slow. Intaa laga yaabo inaysan wax la qabanaa wax badan oo kale laga yaabo inay sii halaabaan, laakiin nasiib wanaag dadka reer Beledweyne iyo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta uga soo gurmatay ayaa waxaa suuro gelisay hadda fatahaadda u dambeysay in dhibku yaraado. Fatahaaddu ay aad aad u yaraatay ilaa adduunkaba aan laga maqlin. Muxuu ahaa, tan soo socotana waa kasii yaraanaysaa, maxaa yeele shaqo badan oo kale ayaa dadku qabsaday inta World Bankigan iyo EU-dan iyo Sacuudiga iyo iska imaanaya. Muxuu ahaa, Hiiraan inay gooni u istaagto waa wax doow ah, waa wax achievable ah oo la heli karo, laakiin waxay u baahan tahay howl adag, waxay u baahan tahay in dadku dhinac isku raaco, waxay u adag tahay dadku inay xuquuqdooda u istaagaan. Unfortunately, dadka si nadiifa u istaago lama dhegeysto, ma muuqdaan, laakiin markay qoryo qaadaan iyo jabhad noqdaan iyo kaas ayaa la dhegeystaa. Marka waxaan rajaynayaa in loo dhega nuglaa doono. Waxaan rajaynayaa in wax saxa haddii la saxayo Hirshabeellena si niyad samiyo wanaaga loo saxo, haddii aan la sixi karinna in Hiiraan ay madax bannaanato. Muxuu ahaa, Shahrazaad, ayadana hadalkeygaas su-aasheedu ku dhex jirtaa. Xildhibaan ahaan wax badan aan qabanay, laakiin xildhibaanku wax badan ma qaban karo haddaan shacabku uusan baraarugsanayn, uusan shacabku bannaanka soo istaagin. Haddana waa.
Markii wadahadallada guud ee la gelaya la tixgeliyo, hadal aan gabsanahay ma ahan, sida ay yihiin raalli kama ihi, wax baan ka bedeli karaa tafaasiisha in halkaan aan mariyo oo saasaan yeelaya, saasaan yeelaya, saasaan yeelaya. Waxaan ka baqayaa inay xalka fogeyso, laakiin barnaamijkaas aniga iyo xisbigayga iyo kambeynkeena wax baan nooga yaal.
Waa mahadsanta. Haddana waxaan rabnaa inaan labada qof ugu soo horeysa siino, Cumar iyo Samiira isku xigsanaya.
Waa mahadsantahay, Cabtash.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa in salaamay dhammaan murashaxa iyo daadihiyaasha barnaamijka dhammaantiin. Su-aasheeda waa soo koobaya. Murashaxa waxaan weydiinayaa, Soomaaliya waxa soo noqnoqotay xasilooni darro ka jirta dhanka siyaasadda oo ah nooca doorasho, nooca dowladnimo aynu haysano, federaal ama dowlad dhexe, mar walba inay soo noqnoqoto. Marka adiga murashax ahaan haddaad xilka qabato, maxaad ku caddaynaysaa inaad noqon doontid nabadoon siyaasadeed? Midda kale, dad badan baa qaba aragti ah madaxweyne haddeer taladiisu dhammaatay wuxuu ballan qaaday inuu noqon doono nabadoon siyaasadeed, uu khilaaf dalku geli doonin. Adiga marka waxaan ku leeyahay, dad badan baa qaba aragti ah inaan qof dambe oo cusub la tijaabin oo raggii madaxda soo noqday madaxweynaha mar kale la soo celiyo, iyagoo ka duulaya khilaafka soo noqnoqday oo ah federaalismka iyo dowlad dhexe. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Samiira ayaan siinaynaa. Samiira, haye.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan u mahadcelinaya organizerska iyo musharaxa madaxweyne Daahir Geele. Haddaan su-aalkayga guda galo, waxaa ku saabsan yahay imanka baryahan dambe aad waxaan maqalnaa dad ololeynayo leh musharax Daahir Geele haweenka ayuu doonaya inuu xil aad oo u muhim inuu ka siiyo hadduu noqdo beri madaxweyne. However, historygaaga musharax in terms of markaad ahayd safiirkii oo Soomaaliya u fadhiyo Sacuudiga, taariikhdaada waxaa ku jira inaad facilitate garaysay, haddaan qaldanahayna inoo sheeg, in hablihii Soomaaliyeed shaqaalayaal ka shaqeeya Sacuudiga. Also maanta waxaad tahay, waxaad ku jirtaa midowga murashaxiinta, hal haween oo meesha idinla maamulasa ama afayeen ah.
Ama secretary ah lama arko. Also waxaad ka mid tahay Madasha Badbaado Qaran. Also hal haween ka idinkala shaqeynaysa inay wax badbaadisana ma aragno. So sideen u rumaysanaa dad kale, musharaxa, inaad aad ugu heelan tahay arrimaha haweenka? Waan ka baxay.
Labada su-aaloodaan ka jawaabaya. Aad iyo aad mahadsan yihiin labadaba, Cumar iyo Samiira. Cumar haddii amaad wuxuu yidhi nabadoon siyaasadeed ayaa noqonaya madaxweyne hadda xilkiisa dhamaada uu yidhi. Adigana hadda waxaa ka hadloohaysaa inaad nabadoon noqonayso. Maxaan kugu rumaysanaa? Waxaa ugu rumaysataa wixii dagaala dhacaya inaanan ka qayb qaadan. Aniga noloshayda inta aan joogay 11 xabadood ayaan riday oo Hiil Weyne tababarkii aan ku qaatay 85-tii. 25-kii sano oo Soomaaliya xiliyo kala gedisan ay maraysay oo aan dhex taagnaa, xabaddii 12aad, 11 ay ahayd, xabaddii 12aad ma aanan ridin. Inaan horta nabaddaas aan rabaad igu rumaysanaysaan. Fadhi iyo shir dib u heshiisiineed ayaan ka soo qayb qaatay iyo wada hadallo iyo dad isoo jiidid. Guluf colaadeed oo aan ka qayb qaato, meel inta lagu duulo meel laga duulayana ma aanu jirin. Taasaad iga rumaysanaysaan. Waxaad iga rumaysanaysaan xilliyadii aan joogay iyo baaqyadii iyo kaalintii aan qaadanayeyna waa iga rumaysanaysaan. Dowladda hadda jirto inay nabadda ka durugsan tahay inaan istiqaalada u gudbiyo hagardaamo ay la damacsaneed maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta waxla leh labadii saaboodoo ugu horreysay oo VOA da aan ka sheegayna waa igu rumaysanaysaanoo xafiiskaygii, wasiirnimadeydii, dowladnimadeydii waxaan kaga dhaqaaqay dowladdayda ayaan nabad u heelanayn. Marka aniguna nabadda baan rabay, taasna waa igu rumaysanaysaa inaan qof nabadeed aan ahay. Inaan diinta Islaamka si fiican u aqaano waa iga rumaysanaysaan. Inaan diinta Islaamka inaan baraatikeey aan rabana oo aan ku dhaqmo oo aan nafteyda ku celiyana waa iga rumaysanaysaan. Nabadoonnimadu waa se haddii hadda adagu inta yidhi nabadoonaa noqona uu dadkii dilayna, hadda waa wax asaga u yaalla, wax aniga ii yaalla ma ah. Waxaa iigu dartay dadka sidaas daraaddeed qaara waxay qabaan in dadkii hore la soo celiyo oo dad cusub oo dambe aan la qaadan. Waa ogahay kambeynada qaar baa lagu salaynaya, waa ninka nin hore ahaa, taageerayaashiisu waa inay dhahaan dadka horaa fiican, laakiin ninka nin dambe u ololeynayana waa inuu yidhahdo weji cusub iyo aragti cusub iyo afkaar cusub aa loo baahan yahay. Waa xurmayna dadkii horaa loo baahan yahay in qaar ka soo noqdo. Dadka qabaan, dadka qaba ma ihi. Waxaan qabaa dadka cusub in fursad la siiyo oo aniga la isiiyo oo dalka 4ta sano soo socota aan daadiyo. Taas waa meeshaas. Samiire iyo Sacuudigaan u imaanaya. Samiir, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan ka bilaabaa arrinka ah gabdhaha wax ma ogolyahay. Qodobkii hore oo caawa la weydiiyey, waxaan qabaa golayaasha la isdoortana gabdhuhu si macno leh inay uga soo dhex muuqdaan, golayaasha la magacaabana inay si macno leh uga soo dhex muuqdaan, diblomaasiyadda iyo safaaradahana si macno leh inay uga soo dhex muuqdaan, ku-xigeenada baarlamaanka inay qayb ku yeeshaan, maamul goboleedyada madaxweyneyaasha ku-xigeenadooda in dastuurka la geliyo maamul goboleedka, in gabdhuhu ay kaalin ku lahaadaan. Mujtamaceena mujtamac rageed kaliya ma ahane, mujtamac rag iyo dumar ah waaye. Hore baan u sheegay diblomaasiyadda afar bay ku leeyihin in loo badiyo baan aaminsanahay. Arrinka kale ee Sacuudiga markaan joogay oo waa la facilitate gareeyey, waxaa fududeysay in gabdho Soomaaliyeed oo khaadimaada ay meesha tagaan. Waa fursad qaaliya. Su-aashaas inaa weydiisid aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Sacuudi Carabiya markaan tagay, Soomaalida baasaboorkeeda fiisa shaqa looma ogolayn. Xiriiradii wanaagsanaa ee boqortooyada Sacuudi Carabiya aan la sameeyey iskula xirmeen dowladda Soomaaliya ee kaalmooyinka ugu badnaa ay ka hesho ilaa 30kii sano ee ugu dambeeyey. Sababayna waxaa ka mid ahaa dadaal aan sameeyey dadka Soomaalida in loo ogolaado shaqooyinka iyo fiisooyinka shaqada. Wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha ayaa ka qayb galay shirka Jakarta ka dhacay, Cabdiweli Muudey baa la yidhaahdaa. Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey in shaqaalaha gaarka ah loo ogolaado. Shaqaalaha gaarka ah waxaa la yidhaahdaa shaqaalaha aan ribixa soo saarin, amba ha noqdo qof bukaan ah oo guri joogo qof haynayo dhakhtar ah, amba ha noqdo qof pilot ah oo dawlad gaar oo nin leeyahay u wado, amba ha noqdo qof oo qobtaan ah amba markab kabtan markab ah oo markab dalxiiso nin leeyahay wado, amba ha noqdo gabar adeegta ah oo guri joogta ha noqoto, amba ha noqdo darawal gaar ah. Shaqooyinka Soomaalida mamnuuc bay ka ahaayeen. Waxaa la furay, fiisooyinka loo furay waxay ahayd camaala khaasa ama shaqaalaha gaarka ah ayaa loo furay. Waxaa lagu furay waxay ahayd heshiis dunida Islaamka ay meeshaas ku tagtay level wasaaradeed ah. Markii intaas laga yimaado kabacdi, shaqaalaha la soo saxiixa waxaa lagu heshiiyey in kambaniye Sacuudiyaana iyo kambaniye Soomaaliya sidaa lagu macaamulo. Waa arrin iga sarreysay ahayd. Aniga waxaa kaliyahu ii yiila waxay ahayd Qofka muwaadinka ee Soomaaliga markuu yimaado isagoo shaqaale ah